Nin ree waxaa tahay Somaliland, xaaladdiina way xumaatay, nimanka oo lagu ruqaansaday, maxaad war haysaa?
Waan dhowahay walaal. Anigu Somaliland un maihiye, nin Habaro Walo Sacad Muuse baan oo Muuse Bixiga afka taagayaan isku faamlinahay. Xaqiiq waxaan kuu sheegaya, anigu dadka qaar waxay aaminsan yihiin qabaa'il iyo in loo kala baxay. Meesha dhabta waxa weeyaan dulmiga uu sameeyey Muuse Biixi. Waxaan hadda diyaarinaynaa impeachment in lagu sameeyo oo xilka xayuubin lagu sameeyo. Waa dullinimo in uu dadkii dadku wadanka berigii hore horta dadku waxay fahamsan yihiin, waxaanay fahamsanayn dadka oo iskaga khaldan. Markii meeshan Somaliland la sameynayey qabaa'il baa lagu sameeyey, laan iyo maantan iyo waxani waa sheeko soke. Waxaa sinaa Harti iyo Isaaq baa sinaa iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Ciise. Waxaa la yidhi si cadaalada wax loo qaybsado. Dadka way iskaga khaldan tahay, laantanba khalad bay u fahamsan yihiin. Waxaa la yidhi si cadaalada wax loo qaybsado, xataa shardi waxa lala galay: Isaaqow hana dulmina, ha dhowto, oo waan fara badannahay iyo waa kan iyo waan gariirnaa iyo xabaala aad soo faqdaan midna taaguma hayno, dadka caddeeya inaydaan waxba dheeraanayn waayi baa layidhi. Xataa diyaaraddan Hargeysa la saartay ee lafaha lagu xuso kumay jirin meesha. Mar dambe mujaahidiin kalaa iska saartay. Markii kale inuu Isaaq ka badsaday oo wax walba qaatay keligii. Waxaan caddayn ku siinayaa oo keliya scholarshipkii u dambeeyey 100 buu ahaa ciyaal iskuula, labana waxaa la siiyey Samaroon, labana waxaa la siiyey Harti baa la isku siiyey, 96dii kale iyagaa qaatay. Waxaa ka daran hay'adihii. In Allaha laa yuqayiru qowma xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom nooma qayro ilaa iyagu isqayraan. Iyagu waxay naga dhaadhicinayaan shalayto waana la dilay, waxa weeye dulmi baana lagu sameeyey Maxamed Siyaad Barre, waxa weeye dulmi baana ka oynay. Isla dulmiga laftiisii ayay ku sameeyeen ummaddii wax lalahayd. Bal fiiri maxaa u dambeeyey, waxaa li mayd maxaa u dambeeyey kala sii sido shalay yesterday 4tii bisha labaad Samaroon waxay tiri waxaan xusaynaa dadkii shuhaadadii naga dhintay iyaanu u ducaynaynaa, ee weliba Muuse Biixi berigaa uu teknikada watay gacantiisa waa diiday. Muuse iyona Kahimbo waa diiday, lawaa SNM. Caruurtii waa la xidhxidhay, askar baa lagu soo daadiyey. Anigana diyaaradda Hargeysa ii saaran oo ah capital city of Somaliland, dhagaxa yaray ku fadhida iyo diyaaraddu calankii buluuga xagga dambe kaga yaala oo laleeyahay yacni Soomaali baana baabiisay, caruurtaydaa la baraa 30-kaa sano. Dhagaxa la saaray oo keliya $1,500,000 baa qandaraaska lagu qaatay, lagu saaray dhagaxa. Kii Hawiye markuu soo maray Fiqishini ee Caydh ee Habargidir ama Hawiyihii kale markay soo maraan way naxayaan ee waddanka nala lahaa. Daaroodka markuu soo maro wuu naxayaa. Kan Samaroon qaq wadnaha go'aya, waa santarka magaalada, waa Ceelgaabtii oo kale. Marka dulmigan dhacay in aniguna aan waxaan isweydiiyay imika daba Isaaq ahaan goormaanu anagu dadkan gumaysanay? Taariikhdaas waan deydiyey, waan deydiyey, waan garan waayey. Hadda Dhulbahante wuu tashaday, gacmuhuu taagay maalintii dhaweed markii wiilkii mujaahidkii laga dilay Hadraawi. 140 qof bay garan waayeen si loo dilay, way mudaharaadeen, waxba maysideen, xabad nool nool buu Muuse la dhacay. Iyagoo dhaawacoodii iyo dhimashadoodii iyo dhiigoodii guranaya ayuu haddana yidhi dadka soo galay ee calamada sita annagaaba soo dhaweynay oo macalankii buluuggaa soo dhaweyseen, haa, Lascaroodna annagaa gacanta ku hayna. Been bay noqotay. Haddana madaxweynaha Muuse Biixigu markuu ogaaday haddana in ay Khaatumo ku biirayaan oo ay gebigooduba Soomaaliya ka mid noqonayaan oo weliba ictiraafkoodu uu dee ictiraafkan 30 sano aanu ku soo jirnay aanu ahayn lalayahay ictiraaf dowlad weynoo Soomaaliya ka jirta ay ku biirayaan, hinaasa dartii iyo kuxumayn dartii iyo Daarood nacayb dartii ayuu wuxuu yidhi waa argagixiso. Mashruuc buu Jabuuti ka soo qaatay 200 milyan oo dollara. Technikadii already waaba la soo siiyey, waa kuwii oog maray technikadii. Ambalaasyo aan weligood joogi jirin Somaliland oo fara badan oo maca dhiiggii maca qalabkii sidaa maray meesha. Waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi, waxaa la yidhi dagaalkuun xabaddu ha qarxdo, xabaddu markay qarxdo adigu lacagta qaybteeda hore waad qaadanaysaa, markaad dekam dekam Laascanood ka dhigtana lacagta dambaa lagu shubaya. Marka waxa weeye ninkani anagaa dad iskugu xigna, anagaa isku Sacad Muuse, waa mujrim weeyaan, waa nin mujrima uu u bareeray inuu dalka kala gooyo Somaliland. Ninka baabiye waa isaga, ninka dadka xabad ula bareeray waa isaga, ninka argagixiso maanta mashruucii argagixisada soo qaatay ee dadkii baabiinaya waa isaga. Marka walaal dadkani xaq bay u leeyihiin inay meeshay doonaan raacaan.
Hal kelmadaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa askarta ku dhimatay ama dadka ku dhintay ee Somaliland ka dhintay dhankooga 34 baa la leeyahay. Warbixin ma ka haysaa dadka caadi u dhintay ee xagga la keenay Burc oo kale lagu soo daabulo dhaawaca iyo dhimashada?
Waar way ka badan yihiin 80, dhimashadu 80 bay cagacagaynaysaa. Midda kale waxay diidan yihiin Somaliland inay sheegaan dadka dhintay cidda u badan yihiin. Samaroon bay u badan yihiin, waxay u badan yihiin Sacad Muusaha kale, waxay u badan yihiin haba cid walba way iskugu jiraan, laakiin way diidayaan kuwan SNMT dee meesha haystaa inay sheegaan magacooda. Laakiin isku soo duub, dadkani xaq bay u leeyihiin inay Johannesburg raacaan.
Halkay doonaan inay ku biiraan. Qofku yidhi dhulkaygii anaa iska leh ee Isaaqow iga tag, sheekadu laan ma marayso, qaran ma marayso. Reere isku biiray baan ahayn baa layidhi. Haddaynu isfahmi weynoodi duluntay walaal oo aan ku beriyey 15 sannadood, war waxaygaysii oo Cali Khaliif Galaydh ku dhintay isagoo le dastuurka fura, dee maanta waanu kala tagnay, nabadgelyo iyo tegi maysidii anaa ku qaba ayaa la isku haystaa. Marka Ilaahay dulmiga ma jecla. Waxaan kaga baxayaa.
Okay, Sada ayaa siinaya. Sada, soo dhawow.